الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فالواجب من حيث وصفه بالوجوب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه. Waxaan ku jirnay tacriifkii usuululfiqhiga. Usuululfiqhi marka la kala dhigo waa laba kelimadood sidaan soo marnay. Usuul waa la tacriifiyey, alfiqhuna waa la tacriifiyey. Tacriifka alfiqhi waxaa ku jirtay alaxkaam alsharciya, axkaamtu inay toddoba tahay ayuu kuu sheegay Imaamulxaramayn. Toddobadii mid walba in la tacriifiyo ayaa halkan laga gelaya. Falwaajibu, waajibku, min xaysu wasfuhu bilwujuubi, marka laga eego dhanka in lagu sifeeyo waajib noqosho, maa ficil weeyaan yuthaabu la abaalmariyo qofka calaa ficlihi samayntiisa lagu abaalmariyo, ajar lagu siiyo, wayucaaqabu la ciqaabo calaa tarkihi ka tegidiisa lagu ciqaabo. Waajib marka la yidhaahdo waxaan soo marnay ficilka in laga hadlayo. Xukunka Allah waa iijaab, waajibin. Ficilkii la waajibiyena waajib baa la yidhaahdaa. Allah marka uu wax waajibiyo aharka ka dhalanayana wujuub baa la yidhaahdaa. Allah wuxuu waajibiyey, waajib noqosho ayaa ka dhalatay, ficil waajiba ayaa ka soo baxay. Marka lagu leeyahay ficilkaani waa waajib, ama lagu leeyahay ficilkaani waa muxaram, ama waa makruuh, ama waa manduub, ama waa saxiix, ama waa faasid, dhinacyo kala duwan baa laga fiirinaya. Laakiin waxaa dhici karta hal ficil in marna lagu yidhaahdo waa waajib, marna lagu yidhaahdo waa xaaraan, marna lagu yidhahdo waa saxiix, marna lagu yidhaahdo waa faasid. Hal ficil bay dhici kartaa intaba in lagu sifeeyo. Maalan salaada qofku inuu tukado marna waa waajib, marna waa sunno, mar waa muxaram, marna waa makruuh, mar waa saxiix, marna waa faasid. Waana hal ficil, laakiin siyaalo kala duwan baa loo fiiriyey. Marka lagu leeyahay waa waajib, dhinaca waajib noqoshada ayaa laga hadlaya ee dhinacyadii kale laga hadli maayo. Warkaa macnihiisu wuxuu yahay halka ficil axkaam kala duwan inuu qaato way suurto geli kartaa, oo axkaamtu way isdhex geli kartaa, oo hal ficil way ku kulmi kartaa. Ficilka marka lagu leeyahay ficilkan waajibka ah, dhinaca waajibnimada ayaa laga fiirinaya. Marka dhinacaa laga fiiriyo, waa midka samayntiisa qofka ajar uu ku helayo, ka tegiddiisana uu ku dambaabayo. Ficil walba oo taa ku sifaysan waa waajib, inuu sameeyana ajar buu ku helayaa qofkii, inuu ka tagana wuu ku dambaabayaa. Ficilka sidaa ahna waa midka Allah subxaanahu wa tacaala uu dalbay in la sameeyo, weliba si go-an oo adag uu u dalbay. Falwaajibu, waajibku, min xaysu wasfuhu bilwujuubi, dhanka ku sifayntiisa waajib noqosho marka la fiiriyo, maa yuthaabu waa midka la abaalmariyo qofka calaa ficlihi samayntiisa lagu abaalmariyo, wa yucaaqabu la ciqaabo calaa tarkihi ka tegiddiisa lagu ciqaabo. Wayakfii waxaa ku filan Fii sidqi alciqaabi, ciqaabidda rumoobideeda ama dhaboobideeda waxaa ku filan wujuuduhu, ciqaabka in la helo, liwaaxidin min alcusaati, mid ka mid ah kuwa wax caasiyey, kuwa Allah caasiyey, waajibkaa ka tegay, maca alcafwi can gayrihi, iyadoo taa ay la jirto kayrkii in la cafiyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yuriida, inuu u jeedo sheekhu, wayataratabu alciqaabu calaa tarkihi, ciqaabid baa ka dhalata waajibka ka tegiddiisa, kamaa cabara bihi, sida uu ku cabiray, hayruhu, isaga kayrkii oo culimmadii ka mid ah. Falaa yunaafii, warkaasi ma diidayo, alcafwa, cafin ma diidayo. Ficilka waajibka ah laba arrimood oo ka dhalanaysa ayaa lagu sheegay, oo ah qofka in ajar uu ka helayo haddii uu sameeyo, iyo arrinka labaad oo ah qofku inuu ku dambaabayo oo lagu ciqaabayo haddii uu ka tago. Qofkii sameeya inuu ajar ku helayo iyadu istinaa ma laha, fadliga Ilaahay iyo raxmadiisayna ka mid tahay. Qof walba waajib sameeye ajar wuu helayaa. Laakiin qeybta kale, qof walba oo waajib ka tegay waa la ciqaabayaa, iyadu laasim ma aha. Waxaa dhici kartaa qofkii inuu waajib ka tago, haddana Allah subxaanahu wa tacaala uu cafiyo. Haddii sidaa ay jirto, marka maxaa loo yidhi wayucaaqabu calaa tarkihi, ka tegiddiisa waa laysku ciqaabaa? Sheekhu wuxuu ku yidhi warkaas wuxuu ku dhaboobi karaa qaar ka mida dadkii ka tegay in la ciqaabo. Haddii qaar la ciqaabo qaarna la cafiyo, waa sax in la yidhaahdo ka tegiddiisa waa laysku ciqaabo. Jawaab kalena way jirtaaho, wayucaaqabu calaa tarkihi marka la leeyahay, waxaa dhici karta in loola jeedo ciqaab baa ka dhalata ka tegiddiisa, ciqaab baa ka dhalata ka tegiddiisa, oo yacni ka tegiddiisu waxay sabab u noqonaysaa qofka in la ciqaabo. Qof ciqaab mudan buu noqonayaa, oo haddii lala xisaabtamo wax lagu ciqaabo wuu sameeyey. In la iska cafiyaana way dhici kartaao cibaaradaasi ma diidayso. Sidaa ayayna culammada qaar ka cabireen, wayataratabu alciqaabu calaa tarkihi, ka tegiddiisa ciqaabid baa ka dhalata oo sabab buu u yahay. Haddii lala xisaabtamo sabab lagu ciqaabo ayuu la yimid, in la cafiyana waa suurtagal. Wayakfii fii sidqi alciqaabi, ciqaabta rumoobideeda waxaa ku filan, wujuuduhu liwaaxidin min alcusaati, ciqaabidii hal mid oo ka mida dadkii waajibka ka tegay in loo helo, maca alcafwi can gayrihi, gayrkii iyadoo la cafinayo iyadoo la jirto. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yuriida musanifka Imaamu Alxaramayn inuu ula jeedo hadalka ah wayucaaqabu calaa tarkihi, wayataratabu alciqaabu calaa tarkihi, ka tegiddiisa ciqaabid baa ka dhalata, laakiin ilaa wa ilaa waa laysku ciqaabayaa ma aha, kamaa cabara bihi gayruhu, sida kayrkii uu ku cabiray. Falaa yunaafii, haddaba ma diidana, wayucaaqabu calaa tarkihi hadalka ah alcafwa, cafin ma diidana. Waalmanduubu, manduubku, min xaysu wasfuhu binnadbi, marka laga fiiriyo dhanka in lagu sifeeyo sunnayn, maa yuhaabu calaa ficlihi, waa ficilka samayntiisa ajar la isku siiyo, walaa yucaaqabu calaa tarkihi, ka tegiddiisana aan la isku ciqaabin. Waalmubaaxu, mubaaxna waxaa la yidhaahdaa, min xaysu wasfuhu bilibaaxati, dhanka ku sifaynta ibaaxa, ibaaxayn ama bannayn marka la fiiriyo, maa laa yuhaabu calaa ficlihi, midka aan la isku ajar siin samayntiisa, wa tarkihi, iyo ka tegiddiisa, walaa yucaaqabu, aana la isku ciqaabin, calaa tarkihi, ka tegiddiisa, wa ficlihi, iyo samayntiisa.
Ay maa laa yatacallaqu, waa midka aanu ku saabsanayn, bikullin mid walboo min ficlihi samayntiisa wa tarkihi iyo ka tegiddiisa ah, hawaabun ajar kuma saabsana, walaa ciqaabun ciqaabna kuma saabsana. Manduub waxaa la yidhahdaa ficilkii la sunnaynayey. Marka laga fiiriyo dhinacaas in la sunneeyey oo sharcigu uu dalbay dalbid aan jaasim ahayn, isaga hal arrin baa ka dhalanaysa oo ah qofku haddii uu sameeyo ajar inuu ka helayo oo Allah uu ku abaalmarinayo, haddii uu ka tago laakiin la ciqaabi maayo. Halkaa arrin baa marka ka dhashay: maa yuhaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Almubaax, ficilka mubaaxa ah in la ibaaxeeyey marka la fiiriyo laga hadlayo, isaga thawaab iyo ciqaab midna kama dhasho. Labadii arrimood midna ka dhalan maayo, labada dhinac ee samaynta iyo ka tegidda mid walba marka la fiiriyo. Qofkii hadduu sameeyo ajar ku heli maayo, laguna ciqaabi maayo. Haddii qofku uu ka tago, ka tegiddaas ajar ku heli maayo, laguna ciqaabi maayo. Marka samayntiisa iyo ka tegiddiisu isku mid weeyaan. Kaas baa waxaa la yidhaahdaa mubaax. Qofku inuu biyo cabo, inuu raashin cuno, inuu seexdo, inuu socdo, inuu fadhiisto, waxaasoo kale weeyaan. Haddii qasad kale uusan imaan oo marar badan mubaaxa wasiilo ayuu noqdaa. Qofku masjidka markuu u soo socdo waa wasiilo uu ku gaarayo cibaadadii, ajar buu ku helayaa. Axaadiis badan baana ku soo aroortay tillaabada qofku masjidka uu soo qaadayo in dembina loogu dhaafayo, darajana loogu kor yeelayo. Waxaa dhici karta qofka hurdada uu hurdayo iyo raashinka uu cunayo ajar inuu ku helo, waa haddii niyo wanaagsan uu leeyahay. Niyo wanaagsan haddii uu leeyahay, caadaadkiisa mubaaxa qofku inuu cibaadaad ka dhigaa suurtagal ah haddii niyo wanaagsan uu la yimaado. Wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Laakiin sida asalka ah mubaaxu labadiisa taraf way sima yihiin, in la sameeyo iyo in laga tago waa isku mid. Haddii wasiilo uu noqdana asalkii wuu ka baxay oo manduubnimo ayuu geli karaa, makruuhnimuu geli karaa, muxaramuu noqon karaa, waajib buu noqon karaa, axkaam kale ayuu helaya. Waalmanduubu min xaysu wasfuhu binnadbi maa yuhaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi, waa midka laysku ajar siiyo samayntiisa ee aan laysku ciqaabin ka tegiddiisa. Waalmubaaxu min xaysu wasfuhu bilibaaxa maa laa yuhaabu calaa ficlihi wa tarkihi, waa midka ajar aan la isku siin samayntiisa iyo ka tegiddiisaba, walaa yucaaqabu calaa tarkihi wa ficlihi, oo aan la isku ciqaabin ka tegiddiisa iyo samayntiisaba. Ay maa laa yatacallaqu, waa midka aanu ku saabsanayn oo ku xirnayn, bikullin min ficlihi wa tarkihi, mid walba dhan walba oo ah samayntiisa iyo ka tegiddiisa, hawaabun walaa ciqaabun, ajarsiin iyo ciqaabin midna kuma saabsana. Waalmaxduuru, ficilka la xarimay, min xaysu wasfuhu bilxadri ay alxurmati, marka la eego dhanka in lagu sifeeyo diidid ama xaaraantinimayn, maa yuhaabu calaa tarkihi, waa midka laysku ajar siiyo ka tegiddiisa imtithaalan fartoomid darteed looga tago, wa yucaaqabu oo la isku ciqaabo calaa ficlihi samayntiisa. Wayakfii waxaa ku filan fii sidqi alciqaabi, ciqaabidda dhaboobiddeeda, wujuuduhu liwaaxidin min alcusaa, in loo helo mid ka mida kuwii caasinimada sameeyee ficilkii xaaraantaha la yimid, maca alcafwi can gayrihi, gayrkii in la cafiyo iyadoo taalla jirta. Wayajuusu waxaana bannaan an yuriida, sheekhu inuu doonayo, wayataratabu alciqaabu calaa ficlihi, ciqaabid baa ka dhalata ficilkii maxduurka ahaa samayntiisa, kamaa cabara bihi gayruhu, sida kayrkii ay ka cabireen oo ay cibaaradoodu ahayd. Falaa yunaafi alcafwa, markaa ma diidayo hadalkiisu in la cafi karo.
Waalmakruuhu, makruuh waxaa la yidhaahdaa, min xaysu wasfuhu bilkaraaha, marka la eego dhinaca karaaha in lagu sifeeyo, maa yuthaabu calaa tarkihi, ficilka ka tegiddiisa la isku ajar siiyo, imtithaalan, fartoomid marka looga tago, walaa yucaaqabu calaa ficlihi, samayntiisana aan la isku ciqaabin. Maxduur muxaramna waa la yidhaahdaa. Wuxuu sheekhu ku yidhi laba arrimood baa ka dhalanaysa. Qofkii haddii uu ka tago in ajar uu ku helayo, laakiin waa markuu uga tegay Ilaahay dartiis, amarkii Ilaahay uu fartoomayo, nahyigii uu fartoomayo. Arrinka labaadna, haddii uu sameeyo waa lagu ciqaabaya. Ficilkaas ayaa la yidhaahdaa waa muxaram, waa ficilkii sharcigu uu dalbay in laga tago dalab go-an. Maa talaba ashaaricu tarkahu talaban jaaziman ayaa waxaa la yidhaahdaa waa muxaram ama waa maxduur. Qofku markaa haddii uu shaygii muxaramka ahaa ka tago, imtithaalanna uu uga tago, oo sharcigu inuu diiday darteed uu uga tegayo, sabab kale uusan uga tegayn, markaas ajar buu ku helaya. Oo maalan waxaa dhici karta qofku khamriga cabiddiisa inuu uga tago Ilaahay dartii, qofna inuu uga tago isaga ayaanba rabin. Labadaa qofood way kala duwan yihiin. Nahyigii way ka badbaadeenoo kuma aanay dhicin wixii laga reebo xaaraanta ahaa, oo eed ma laha labaduba, laakiin ajarka waxaa helayaa waa midka naftiisa ka celiyey sharcigii inuu fartoomo darteed uga celiyey. Wa yucaaqabu calaa ficlihi, samayntiisana waa la isku ciqaabaa. Ficilka muxaramka waa la isku ciqaabaa marka leeyahana, ilaa wa ilaa qof walba waa lagu ciqaabayaa ma aha, sida waajibkiiba aan ku soo marnay, oo laba arrimoodba halkaa way ku jirtaa, laba jawaabood. In la yidhaahdo haddii qaar ka mida dadkii muxaramka sameeye la ciqaabo, qaarna la cafiyo, wa yucaaqabu calaa ficlihi way markaa dhaboobaysaa, war saxa ayuu noqonaya. Iyo in la yidhaahdo wa yucaaqabu calaa ficlihi, marka horeba waxaa loola jeedaa in lagu ciqaabo baa dhici karta, oo ficilkaa samayntiisa ciqaab ayaa ka dhalata, sabab ayuu u yahay qofka in la ciqaabo haddii lala xisaabtamo. Iska hor imaamayso marka in la yidhaahdo samayntiisa waa la isku ciqaabaa iyo dadka qaar waa laga cafiyey. Makruuh waxaa la yidhaahdaa ficilka sharcigu uu dalbay in laga tago dalab aan go'nayn oo jaasim aan ahayn, waxaana ka dhasha hal arrin oo ah qofku haddii uu ka tago isagoo sharcigii fartoomaya in ajar uu ka helayo, haddii uu sameeyana dembi ka soo gaari maayo. Makruuhu sidaa weeyaan. Waalmaxduuru min xaysu wasfuhu bilxadri ay alxurmati, maxduurka ficilka ah ee la diiday marka la eego dhanka in diidma ama xaaraantinimayn, xaaraamayn in lagu sifeeyey, maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan, waa midka la isku abaalmariyo ka tegiddiisa fartoomid darteed looga tago. Wa yucaaqabu calaa ficlihi, samayntiisana la isku ciqaabo. Wayakfii fii sidqi alciqaabi, ciqaabidii rumoobideediina waxaa ku filan wujuuduhu liwaaxidin min alcusaa, in ciqaabkii loo helo mid ka mida intii cisyaanka ku dhacday ee muxaramka samaysay, maca alcafwi can gayrihi, gayrkii in la cafiyey iyadoo ay la jirto. Wayajuusu, waxaa bannaan an yuriida Imaamu Alxaramayn inuu ula jeedo warkaa hore wayataratabu alciqaabu calaa ficlihi, ciqaabid baa ka dhalata muxaramka samayntiisa, kamaa cabara bihi gayruhu, sida kayrkii uu ka cabiray. Falaa yunaafi alcafwa, warkaa hore cafintii ma diidayo. Waalmakruuhu min xaysu wasfuhu bilkaraaha maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan, waa midka qofka lagu abaalmariyo ajar lagu siiyo ka tegiddiisa fartoomi darteed uu uga tago, walaa yucaaqabu calaa ficlihi, samayntiisana aan lagu ciqaabin. Wasaxiixu, ficilka saxiixa ah, min xaysu wasfuhu bisixati, Marka la eego dhanka in lagu sifaynayo sixo, maa yatacallaqu bihi waa midka uu ku saabsanaado ama ku xirmo annufuudu fulid, wa yuctadu bihi oo la tirsado. Bian istajmaca waa inuu kulansaday maa yuctabaru fiihi wixii loo ictibaarinayay ama loo shardinayay sharcan sharci ahaan, caqdan kaana ama caqdi ha noqdo, aw cibaadatan ama cibaado ha noqdo. Ficilka saxiix waxaa la yidhaahdaa marka la leeyahay ficilkaasi wuu fulay oo sharci ahaan waa lagu xisaabtamaya, qofkii waxbuu u tarayaa marka la leeyahay. Dhinac kale haddii laga cabirana waa ficilka muraadkii sharcigu uu ka lahaa uu fulay. Qofka marka cibaado uu tukanayo, salaad marka uu tukanayo maalan, muraadka la leeyahay waxa weeyaan addoonsi, cubuudiyo weeyaan. Qofkan waa addoon, sidaas samay baa la yidhi, foorarso oo sujuud oo istaag oo sidaa yeel, si ay u muuqato addoon Ilaahay inuu yahay. Sidii marka uu yeelo, muraadkii waa la gaaray. Waxaa leeyahay ficilkaasi wuu fulay, wuu ansaxay. Sharci ahaanna qofku wuu ku xisaabtamayaaho waa qof dalabkii wixii laga doonayay la yimid oo salaaddii waan gutay buu leeyahay. Mar labaad lagama rabo, waqti kale inuu yimaado maaha. Marka maqsuudkii sharciga ahaa marka laga helo ficilka ee lagu xisaabtamayo ayaa la yidhaahdaa waa saxiix. Maqsuudkaasina ma imaan karo shuruudii iyo waajibaadkii iyo arkaantii laga rabay ficilka haddii aan laga helin. Salaadda arkaanteeda haddaanay dhammaystirnayn ama shuruuddeedu aysan dhammaystirnayn, ma noqon karto saxiix. Muraadkii laga lahaana ma lagu gaarayo, qofkiina ka dhici mayso middaa uu tukadee naaqiskaa ku xisaabtami maayo. Salaaddii subax wuu tukaday isagoo aan weyse qabin, kuma xisaabtamayo. Inuu sameeyey inuusan samayn waa isku mid, muraadkiina ma uusan fulin, weli waa lagu leeyay. Sidoo kale cuquudda mucaamalaadka oo kale, beecii markii arkaantiisu ay dhammaystiran tahay oo shuruuddii ay dhammaystiran tahay, muraadkii laga lahaa ayaa fulaya. Muraadka laga lahaa wuxuu ahaa intiqaalu lmilkiya. Beecu waa mubaadala, laba shay oo la isdhaafsanayo. Labadaa shay marka milkigood inuu kala wareego, oo adigu lacag markii aad bixisay badeecadii inaad hesho, aad yeelato, ninkaa badeecada ku siiyana lacagtii aad siisay inuu yeesho, muraadkii la lahaa kaas weeyaan. Beecu wuu ansaxay marka la leeyahay muraadkaas baa la helay weeye, waana lagu xisaabtamaya caqdi qofku uu sameeyo weeyaan. Sidoo kale nikaaxii arkaantiisa iyo shuruuddiisu marka ay dhammaystiranto ayaa muraadkii laga lahaa uu ka dhalan karaa, oo ah gabadhan in ninka xaaskiisii noqoto oo ay xalaal u tahay oo ay xuquuq u leedahay, markaas baa la heli karaa. Laakiin haddaanuba ansixin, ajnabi bay weli kala yihiin, muraadkii lalahaa lama gaarin. Wasaxiixu saxiixu min xaysu wasfuhu bisixati, marka la eego dhanka in lagu sifaynayo saxiix noqosho, maa ficil weeyaan yatacallaqu bihi uu ku xirmo annufuudu fulid, wa yuctadu bihi oo la tirsado. Bian istajmaca waa inuu kulansaday maa yuctabaru fiihi wixii lagu ictibaarinayay ficilkaas ee arkaan ah ama shuruud ah, sharcan sharci ahaan loo ictibaarinayay, caqdan kaana caqdi ha noqdo sida beeci iyo nikaaxi oo kale, aw cibaadatan ama cibaado ha noqdo. Waalbaatilu baatilku min xaysu wasfuhu bilbutlaani, marka laga eego dhanka baatil noqosho in lagu sifeeyo, maa ficil weeyaan laa yatacallaqu bihi uusan ku xirmin annufuudu fulid, walaa yuctadu bihi oo aan la tirsan. Bian lam yastajmic waa inuusan kulansan maa yuctabaru fiihi wixii loo ictibaarinayay sharcan sharci ahaan, caqdan kaana ama caqdi ha noqdo, aw cibaadatan ama cibaado ha noqdo. Baatilku marka waa saxiixa cagsigii. Mar haddii saxiixa aad fahamtay, baatilkana waad fahamtay. Cibaadadii markii arkaanteedii iyo shuruuddeedii ay dhammaystiranto Ee muraadkii lalahaa uu yimaado, waxaa la yidhaahdaa waa cibaadatun saxiixa. Laakiin haddii qofku ficilkii cibaadadaha uu sameeyo, arkaantiina wax ka dhiman yihiin ama shuruudii wax ka dhiman yihiin, waxaa la leeyahay waa baatila, cibaado baatila weeyaan, oo cibaadada ansaxday oo fushay ma ah, miduu ku xisaabtamayna ma ah. Beeciina waa sidaas oo kale, nikaaxi waa sidaas oo kale, cuquudda iyo cibaadaadkao dhan waa sidaa. Waalbaatilu min xaysu wasfuhu bilbutlaan maa laa yatacallaqu bihi nufuud, waa ficilka fulidii aanay ku saabsanayn oo fulid aan laga helayn, walaa yuctadu bihi, oo aan la xisaabsanayn, bian lam yastajmic. Taana waxay ku imaanaysaa inuusan kulansan maa yuctabaru fiihi, wixii loo ictibaarinayay ee arkaan iyo shuruud ahaa, sharcan, sharci ahaan loo ictibaarinayay, caqdan kaana, caqdi ha noqdo, aw cibaadatan, ama cibaada ha noqdo. Waalcaqdu yatasifu bilnufuudi waalictidaad, caqdigu wuxuu ku sifoobaa nufuud iyo ictidaad. Waalcibaadatu tattasifu bilictidaadi faqad, cibaadaduna waxay ku sifowdaa ictidaad oo keli ah, istilaaxan, istilaax ahaan, heshiis ahaan ama curfi ahaan. Halkaa shaarixu wuxuu kugu tanbiihinayaa Imaamulxaramayn markii uu ka hadlaya saxiix iyo baatilkaba, mid walba wuxuu sheegay nufuud iyo ictidaad, maa yatacallaqu bihi annufuudu wa yuctadu bihi, maa laa yatacallaqu bihi annufuudu walaa yuctadu bihi. Qayb walbana shaarixu wuxuu ku soo yiri caqdan kaana aw cibaadatan. Marka intaas waxaad ka fahamtay ficilkaani hadduu cibaado yahay, nufuudna waa lagu sifeeyaa, ictidaadna waa lagu sifeeya, wuu fulayna waa la leeyahay, waa la xisaabsadana waa la leeyahay. Hadduu caqdi yahay, cibaado aan ahayn, sida beeci iyo nikaaxiina, nufuudkiina waa lagu sifaynayaa, ictidaadkiina waa lagu sifaynaya. Sida inaad u fahamto u qaadataan culays ma laha, laakiin sida curfiga culummadu uu yahay, caadada culummadee la yaqaan sida ay tahay, waxa weeyaan buu ku yidhi shaarixu labadaas cibaadada in la isu raaciyo, ee labadaas caqdiga in la isu raaciyo oo la yidhahdo caqdigaani waa naafid, waa muctadun bihi in la yidhaahdo. Amaa cibaadada marka laga hadlayo, waxaa leeyahay muctadun bihaa, waa la xisaabsanayaa, laakiin waa fushay, nufuud laguma sifeeyo istilaaxan, xagga istilaaxa culummada iyo curfiga culummada marka la fiiriyo. Laakiin wax diidaya ma laha sidaa hore haddaad u qaadato. Waalcaqdu yatasifu bilnufuudi waalictidaad, caqdigu wuxuu ku sifoobaa nufuud iyo ictidaad. Waalcibaadatu tattasifu bilictidaadi faqad, cibaadaduna waxay ku sifowdaa ictidaad oo keli ah istilaaxan, istilaax ahaan. Waalfiqhu bilmacna asharciyi akhasu min alcilmi. Waalfiqhu, fiqhigu, bilmacna asharciyi, macnihii sharciga ahaa mid ku socda xaal uu yahay, akhasu, mid ka khaasan weeyaan, min alcilmi, cilmiguu ka khaasan yahay, lisidqi alcilmi, cilmigii rumoobidiisa darteed, binnaxwi, naxwo uu ku rumoobayo, wagayrihi, iyo naxwo waxaan ahayn. Fakullu fiqhin cilmun, fiqhi walbahay marka waa cilmi, walaysa kullu cilmin fiqhan, laakiin cilmi walbahay fiqhi maaha. Waa arrin aad fahmi karto, qof walba uu fahmi karo. Cilmigu wuu fara badan yahay, cilmiga fiqhiga ka mida, cilmiga naxwaha ka mida, cilmiga xadiiska ka mida, cilmiga tafsiirka ka mida, cilmigu fara badan yahay. Haddii marka fiqhi la yidhaahdo, fiqhigu waa qayb cilmigii ka mida, cilmiga ayaa guda weyn, fiqhiguna waa qayb ka mida wixii soo gelaya cilmiga. Marka waxaa imaanaysa in la yidhaahdo cumuum iyo khusuus baa u dhexeeya, oo fiqhi walba waa cilmi. Fiqhi macnaha sharcigaa lasoo tacriifiyey marka laga hadlayo oo fannigaa la dhigto ah, fiqhi walbaahi cilmi weeyaan, laakiin cilmi walbaahi fiqhi ma ah, oo cilmi aan fiqhi ahayn ayaa jira. Bilmacna sharciyi marka la yidhaahdo weeyaan. Amaa haddii macnihii luqadda ahaa fiqhiga lagu fasiro ee alfiqhu alfahmu la yidhaahdo, markaa fiqhiga ayaa caamsanaanaya.
In wax la fahmo cilmi way ka caamsan tahay culumta fiqhiga iyo naxwa iyo keyrkii wixii oo dhan mid ka caamsan ayay noqonaysaa. Waalfiqhu bilmacna asharciyi akhasu min alcilmi. Fiqhigu macnaha sharciga markaa lagu fasiro wuu ka khaasan yahay cilmi, lisidqi alcilmi binnaxwi wagayrihi, cilmigii ku rumoobidii uu ku rumoobay naxwo iyo keyrkii darteed. Fakullu fiqhin cilmun, haddaba fiqhi walbaahi waa cilmi, walaysa kullu cilmin fiqhan, laakiin cilmi walbaahi fiqhi maaha. Waalcilmu macrifatu lmacluumi. Weli waxaan ku jirnaa tacriifkii fiqhiga oo ka mida tacriifkii usuul fiqhiga. Fiqiga markii la tacriifinayay wuxuu soo yidhi sheekhu macrifatu alaxkaami alsharciyati alatii tariiquha alijtihaad. Shaarixuna wuxuu ku soo yidhi almacrifatu bimacna alcilmi, macrifada iyo cilmigu waa isku mid. Tacriifka fiqigana alcilmu waa la soo geliyaa sidaan soo sheegnay. Marka alcilmi in lagu tacriifiyo ayaa loo baahda maadaama uu ku jiro tacriifkii fiqhiga. Waalcilmu, cilmi waxaa la yidhaahdaa macrifatu lmacluumi, shaygii la ogaanayay in la ogaado, ay idraaku maa min sha'nihi an yuclama, idraaku maa shay in la haleelo, shaygaasoo min sha'nihi sha'nigiisa ay ka mid tahay an yuclama in la ogaado, calaa maa qaabna in loo ogaado oo loo haleelo, qaabkaasoo huwa shaygu bihi shayga maqaabkaasi wejkaas uu ku sugan yahay, fil waaqici waaqica iyo xaqiiqada uu ku sugan yahay, ku sifaysan yahay. Ka idraaki alinsaani, sida insaankii in loo ogaado biannahu inuu yahay xayawaanun noole naatiqun hadla. Cilmi marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa buu ku yidhi shay qofku inuu ogaado, arrin inuu ogaado, arrintaasna inuu u ogaado sida ay tahay xaqiiqo ahaan. Kaasaa waxa la waa cilmi. Waxbaad ogaatay, wixiina sida ay yihiin xaqiiqo ahaan iyo waaqic ahaan ayaad u ogaatay, kaa ayaa waxaa la yidhaahdaa cilmi. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi marka aad suuraysanayso insaan, insaan maxaa la yidhaahdaa? Haddii insaan aad u taqaano noole hadla, waad saxan tahay buu ku yidhi. Sidii uu ahaa ayaad u ogaatay, ogaalkaadaasna cilmi ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ku baxayna waa la sheegi doonaa. Imaam alxaramayn markuu yidhi waalcilmu macrifatu almacluum, xoogaa ishkaal baa ku jira marka aada loo sii tadqiiqiyo oo tacriifka la fiiriyo. Oo marka tacriifka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa shayga aad tacriifinayso ee maxduudka ah wax ka mida ama laga soo qaatay xadka tacriifka laguma sheego. Hadda waxaa la tacriifinaya waa alcilmu, shayga tacriifkiisa la rabo weeye. Marka aad tidhaahdo macrifatu lmacluum, macluum xaggee laga keenay? Cilmi baa laga keenay. Inaad marka shaygii la tacriifinayo tacriifkiisii aada soo geliso dowr baa ka dhalanaya, sababtoo cilmigii la ogaan maayo ilaa macluum la ogaado, macluumkiina la ogaan maayo ilaa cilmigii la ogaado, way iska daba wareegaysaa. Sidaas daraaddeed buu shaarixu kuu fasiray oo wuxuu ku yidhi almacluum waxaa loola jeedaa wixii ay suurtagal tahay in la ogaado, kii la ogaaday maaha, kii la ogaaday maaha. Sidoo kale waxaa ku jira macrifatu lmacluumi marka la yidhaahdo shaygii la ogaaday ogaalkiisa markaad leedahay maba dhici karto wax mar haddaad ogaatay mar labaad lama ogaado, ogaalkaas wuu kuu xasilay, taxsiilulxaasilina mustaxiil weeyaan. Marka waxaa laga wadaa kii la ogaaday maahane kii la ogaa karay weeyaan, midkii la ogaa karay oo ay suurtagal ahayd in la ogaado, midkaas ogaashihiisa sida uu yahay xaqiiqa ahaan in loo ogaado ayaa cilmiga. Waalcilmu cilmigu macrifatu lmacluumi, shaygii la ogaanayo ama la ogaa karay ogaashihiisii ama garashadiisii weeyaan, ay idraaku maa min sha'nihi an yuclama, in la ogaado naftu ay gaarto ama ay haleesho ama ay garato wixii ay sha'nigiisa ka mid ahayd in la ogaado, calaa maa cala alwajhi aladii Qaabkii in loo ogaado huwa shaygaasi macluumka ahaa bihi wuu ku sifaysan yahay, filwaaqici, waaqic iyo xaqiiqada wuu ku sifaysan yahay. Ka idraaki alinsaani, sida qofkii in loo ogaado, insaan in loo ogaado, biannahu isagu inuu yahay xayawaanun naatiqun, noole hadla inuu yahay. Xayawaanun marka la yidhi waxaa ku baxay wixii aan noolayn oo noolaysan ku jirin. Naatiqun marka la yidhina waxaa ku baxa xayawaanaadka kale, noolaha kale. Waljahlu tasawuru shayi ay idraakuhu calaa khilaafi maa huwa bihi fi lwaaqic. Waljahlu, jahli waxaa la yidhaha tasawuru shayi, shay in la suuraysto, ay idraakuhu in la haleelo oo qofka maskaxdiisa uu ku soo dhaco, calaa khilaafi maa wejkii ama qaabkii si ka duwanna loo ogaado, loo suuraysto, wejkii huwa shaygaasi bihi uu ku sifaysnaa filwaaqici, waaqica gudihiisa. Shaygani sidii uu ahaa maahane si kale inaad u ogaato ayaa jahli la yidhaahdaa buu ku yidhi Imaamu Alxaramayn. Arrin baad isleedahay waad ogaatay, laakiin sida aad u ogaatay waa si ka duwan sida ay tahay xaqiiqa ah. Kaas ayaa la yidhaahdaa jahli. Ka idraaki alfalaasifati, sida falaasifada ogaalkooda, anna alcaalama, in caalamku, wa huwa maa siwa Allaahi, waana wixii Alla ka soo haree, qadiimun, mid qadiimo weligii jiray inuu yahay, ogaalkay ogaadeen oo kale. Caalamkan aan ku noolnahay, aflaagtiisa iyo makhluuqaadka ku nool oo dhan dhammaantood waa wax dib ka yimid oo xaadid ah. Macduum buu markii hore ahaa, ka bacdi buu mawjuud noqday. Qole ayaa waxay yidhahdeen caalamkan weligiis qadiim buu ahaa, weligiis wuu jiray, samadu weligeed waa jirtay, bishu weligeed waa jirtay, qoraxdu weligeed waa jirtay, sidaan buu weligii caalamku ahaa. Afraaddiisa jus-iyaad unbaa isbedbedela oo keliya. Marka iyagu waxay isleeyiin waxbaad ogaateen, aqoon baad gaarteen, laakiin aqoontaasi waa wax ka duwan sidii xaqiiqadu ay ahayd, oo sida xaqiiqada caalamku waa inuu xaadith yahay, inuu makhluuq yahay wey. Aqoontoodaasi marka waa jahli, wayna badan tahay qofku isagu inuu ismoodsiiyo ama ummad dhanba inay ismoodsiiso arrini inay sidaa tahay, ama adduunka cilmiga la ogyahay ha noqdo ama cilmigii Allah subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro iyo ambiyadii la xidhiira ha noqdo, in si laismoodsiiyo xaqiiqaduna ay ka duwanaato way dhacdaa. Kaas marka waxaa la yidhaahdaa waa jahli. Waljahlu tasawuru shayi, jahligu waa shay in la suuraysto, ay idraakuhu in la garto, in la ogaado, calaa khilaafi maa huwa bihi, sida uu yahay, filwaaqici, waaqica gudihiisa uu yahay si ka duwan oo khilaafsan in loo garto. Ka idraaki alfalaasifati, waa sida falaasifadii garashadoodii ay garteen, ana alcaalama, caalamku, wahuwa maa siwa Allaahi, waa wixii Alla ka soo haree, qadiimun, qadiim inuu yahay, mid horreeyo weligiis jiray inuu yahay. Wa bacduhum, culummada qaarkood, wasafa hada aljahla, jahligan la tacriifiyey wuxuu ku sifeeyey bilmurakabi, murakab buu ku sifeeyey. Jahligan tasawuru shayi calaa khilaafi maa huwa bihi ah waxaa la yidhaahdaa buu yidhi jahli murakab ah. Wa jacala albasiita, jahliga basiidkaana wuxuu ka dhigay cadama alcilmi bishayi, shayga inaan ba la ogaan, ka cadami cilminaa bimaa taxta alardiin, ka cadami cilminaa, ogaalkeenna la'aantiisa oo kale, bimaa shay aan ogaano taxta alardiina, dhulalka hoostooda ahaaday, wa bimaa iyo shay fii butuuni albixaari, badaha gudahooda ahaaday, caloolahooda. Wa calaa maa dakarahu lmusanifu, musanifka Imaamu Alxaramayn hadalkaa uu sheegay haddii lagu socdana, laa yusamaa haada, kan laguma magacaabayo, jahlan, jahli lagu magacaabi maayo. Laba jahli baa jiro, jahli basiita iyo jahli murakab ah. Jahli basiita waxaa la yidhaha qofku waxa inuusanba ogeyn. Boorsadaa waxa ku jira ma garanaysaa baa la yidhi, ma ogi buuri. Qof kale waxa la boorsada waxa ku jira ma garanaysaa, tufaax ayaa ku jira.
Tufaax ma ahan waxa ku jira, waa wax kale. Kan hore waxaa la yidhaha waa jaahilun jahlan basiitan, jahli basiida weyn, cadamu lcilmi wey, wixii maba oga, ma ogi ayuuna leeyahay. Jahliga murakabkaana wixii waan ogaha ayuu leeyahay, wuxuu isu haystaa inuu wixii og yahay, mana oga xaqiiqa ahaan, inuusan ogeynna isagu ma garanayo. Laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, wixii ma yaqaan, ma garanayo, inuusan garanaynna ma garanayo, oo daacaday ka tahay. Kaa dambe marka waxaa la yidhaha jahli murakab ah, waana midka sheekhu uu soo tacriifiyey markii hore uu ku yidhi tasawuru shayi calaa khilaafi maa huwa bihi, qofkaani shaygii siduu u suuraystay sidii uu ahaana wax ka duwan weeyaan, waa jahliga murakabka ah. Basiidkuna waaba inuusanba suuraysanba, wax uu yahaba maba ii baxsana buu leeyay, ma garanayo. Marka Imaamulxaramayn haddii jahligii uu qaybtaas hore kuugu tacriifiyey ee uu ku yidhi jahli midkaas ayaa la yidhaahdaa, waana jahligii murakabka ahaa. Kii basiidka ahaa waxaa dhici karta in laga fahmo inuusanba jahli u aqoon, jahliba inaan lagu magacaabin inuu qabo in laga fahmaa dhici karta. Waana midda shaarixu uu ku yidhi wacalaa maa dakarahu lmusanifu laa yusamaa hada jahlan. Haddii cibaaradaas lagu socdo basiidkii jahli lama yidhahdo, murakabka oo keliya ayaa jahli la yidhahda. Laakiin waxaa la yidhi Imaamu Alxaramayn maadaama uu soo tacriifiyey cilmi, cilmiga tacriifkiisuna uu murakab yahay, shaygii qofku inuu ogaado sidii uu ahaana uu ogaado, cilmigaas jahliga ka soo horjeeda ayuu tacriifiyey, oo ah shaygii qofku inuu ogaado sidii uu ahaa si ka duwanna uu ogaado. Taas ayaa keentay jahliga inuu sidaa ku tacriifiyo, ee maaha inuu diidan yahay jahli basiida inuu jiro. Wa bacduhum, culammada qaarkood, wasafa hada aljahla, jahligan wuxuu ku sifeeyey bilmurakabi, murakab buu ku sifeeyey. Wa jacala albasiita, basiidkana wuxuu ka dhigay midka aan murakabka ahayn cadama alcilmi bishayi, shayga inaan la ogaan. Marka waa cadamu idraaki shay ama cadamu tasawuri shay, ka cadami cilmina bima taxta alaradiin, waa sida inaanaan ogeyn dhulka waxa ka hooseeya, dhulkan maxaa ka hooseeya, wa bimaa fii butuuni albixaar, iyo badaha caloolahooda waxa ku jira inaanaan garanayn oo kale. Wa calaa maa dakarahu lmusanifu, tacriifka musanifku uu sheegay haddii lagu socdo, laa yusamaa haada, midkan basiidkaa laguma magacaabayo jahlan, jahli lagu magacaabi maayo. Taasna jawaabteeda waan sheegnay sababta uu uga tegay Imaamu Alxaramayn. Waalcilmu daruuriyu, cilmiga daruuriga, maa lam yaqac, waa midka aan dhicin, can nadarin, fakerid aan ka dhicin, wastidlaalin, daliishina aan ka dhicin. Kaalcilmi alwaaqici, waa sida cilmiga dhaca ama la helo, biixda alxawaasi alkhamsi, dareemayaasha shanta ah mid ka mida lagu helo ama ku dhaca, aldaahirati, xawaastii muuqatay. Wahiya waxay tahay alsamcu, maqalka, waalbasaru, iyo aragga, waallamsu, taabashada, waashamu, urinta ama karka, waaldawqu, iyo dhadhaminta. Fa innahu cilmigu yaxsulu, wuu xasilayaa, waa la helayaa, bimujaradi alixsaasi, dareemid oo keli ah lagu helayaa, bihaa, xawaasta wax lagu dareemo, min gayri nadarin, fakerid la'aan, wastidlaalin, daliishi la'aan. Wa ama alcilmu almuktasabu, amaa cilmiga la kasbado, fa huwa almawquufu, waa midka la qotomiye ama ku qotoma, cala alnadari, fakerid, walistidlaali, iyo daliisasho. Kaalcilmi bianna alcaalama xaadithun, sida in la ogaado caalamku inuu yahay mid dib ka yimid oo makhluuqa, fa innahu cilmigaasi mowquufun, mid ku qotoma weeyaan, cala alnadari fi lcaalami, caalamka in lagu fakero, wamaa nushaahiduhu, iyo waxaan arkayno, fiihi, caalamka mid ku sugan xaaluu yahay, min altagayuri, ee isbeddel ah. Fa yuntaqalu, waa laga guurayaa, min tagayurihi, isbedelidiisa, ilaa xuduudihi, xaadis noqoshadiisa, makhluuq noqoshadiisa loo guuraya. Cilmi maadaama lagu tacriifiyey, cilmiga qaybihiisii baa lagu sheegay. Cilmigu laba ayuu u qaybsamaa: daruuriyun wa nadariyun, ama daruuriyun wa muktasab. Cilmi daruuri ah Oo qofka sababkiisii marka la helo u xasilaya, isagu inuu kasbo uu shaqeeyana uusan u baahnayn. Waxaa tusaale u ah, buu ku yidhi sheekhu, ogaalka aad ku ogaato dareemaha jirkaada. Shayga cod baad maqashay, codkaas aad maqashay inuu yahay cod dheer, inuu yahay cod gaaban, inuu yahay cod wanaagsan, inuu yahay cod xun, uma baahna inaad ka fekerto. Xarafka aad maqashay ma xa waa, mase waa kha, mase waa daal, mase waa ra, feker uma baahno. Inaad maqashay unbaa ku filan aad ku ogaato, waa daruuri isaga. Waxbaad fiirisay, araggaagu waxbuu ku dhacay, midab buu qabtay, midab caddaana, mid madoowa, mid jaalla, mid gaduuda, uma baahna inaad ku fakerto. Mar haddii araggu uu ku dhaco, intaas baad ku ogaatay araggaasi waxa shaygaas uu yahay, shaygaas midabkiisu inuu yahay gaduud, kaas madow inuu yahay, kaas inuu yahay caddaan. Shay baad taabatay, inuu jilicsan inuu adag yahay, isla markii waad ogaatay. Inaad ka fekerto ma baahna, waxaan ma wax jilicsan baa mise wax adag, taabashada unbaad ku ogaatay jidhkaaga meesha uu ka taabtay. Waxbaad urisay, waxa kuu soo karay ma wax carfoon baa mase wax qurmoon, isla markii baad ogaanaysaa, feker uma baahna. Raashin baad afka gelisay, inuu macaan yahay, inuu qaraar yahay, inuu dhanaan yahay, isla markii baad ogaanaysaa, feker uma baahna. Xawaastaas marka shanta ah, ogaalka qofku uu ku ogaanayo, idraagga uu ku gaaray, cilmiga uu ku gaaray, waa mid daruuri oo isla marka xaasadu ay shaqayso qofku uu ogaanayo, oo feker iyo fiiro iyo daliil aan uga baahnay. Kaas oo kale marka waxaa la yidhahda waa cilmun daruuriyun, cilmi daruuri ah weeye. Waxaa ka soo horjeeda cilmi muktasab ah ama nadari. Waa ogaalka u baahan qofku inuu maskaxda ka shaqaysiiyo oo daliil uu fiiriyo, wax tusinayo inuu raadiyo. Waana sida cilmigu ugu badan yahay. Cilmiga la baranayo oo dhan waa nadari. Axkaamta sharciga barashadaad baranaysaa waa nadari, muktasab weeyaan, waa inaad daliilkoodii soo fiiriso. Sidoo kale caalamkan inuu makhluuq yahay shay daruuri ah ma aha, haddii kale dadku way ka sinaan lahaayeenoo khilaafba kama imaan lahayn. Biyaa meel yaalla inay dhanaan yihiin iyo inay macaan yihiin qof walba oo dhadhamiya wuu ogaanaya, dadka dhadhamiyana isku khilaafi maayo. Laakiin caalamkan markii la fiiriyey waa la isku khilaafay. Qolaa waxay ku leeyihin weligiisba wuu jiray, qolana waxay ku leedahay maya, dib buu ka yimi. Waa arrin u baahan marka qofku inuu caqligiisa isticmaalo. Qul induruu maada fi samaawaati waalard, fiiriya, nadar buu u baahan yahay. Caalamkan inuu xaadis yahay marka qofku waxyaalaha uu ku ogaanayo waxaa ka mid ah inuu u fiirsado caalamkan isbeddelkiisa, tagayurkiisa. Shay walba oo caalamkan saaran wuu isbeddelaya. Qofka bani aadamka jirkiisa waxaa la yidhaahdaa ilbiriqsiyo buu isku beddelaa. Daqiiqada gudahooda khalaayaga jirkaaga ku jira in malaayiin ka midaba isbeddeshay. Shay walbo caalamka saarna sidaas weeyaan, wuu isbeddelaya. Wuxuu mar haddii uu isbedbedelayo aada aragto iyo intaa isbeddelaysa waxaa la socotaan, wax weligood jiray ma noqon karaan, ma noqon karaan wax weligood jiray ee wax dib ka yimid oo mar la helay. Marka qofku inuu fakero ayuu ku ogaanayaa caalamkan inuu yahay wax dib ka yimid, makhluuq inuu yahay, khaaliq inuu leeyahay. Laakiin waa feker dhow oo aan juhdi fara badan uga sii baahnayn. Waxyaalo daqiiqan oo juhdi badan iyo feker badan u baahanna way jiraan. Axkaamta laftirkeedana ku kala duwan. Masalana xoogaa waa sahlan tahay, ijtihaadkii si dhow buu ku helayaa caalimku natiijadiisii. Masalana waa dhib badan tahay, waxaa laga yaabaa inuu ijtihaad bixiyo, ijtihaad bixiyo, ijtihaad bixiyo, mararka qaarna natiija ay u soo bixi weyso, yidhaahdo bal dib aan u fiiriyo. Marka cilmigu wuxuu u qaybsamaa mid daruuri ah iyo mid nadari ah ama muktasab. Waalcilmu daruuriyu, cilmiga daruuriga, maa lam yaqac, waa midka aan dhicin, midka aan la helin, can nadarin, fakerid iyo fiirin, wastidlaalin iyo daliishi aan laga helin. Kaalcilmi alwaaqici biixda alxawaasi alkhamsi adaahira, waa sida cilmigii laga helaya ma ka dhacayay ama ku imaanayay dareemayaasha shantaa ee muuqata mid ka mid ah. Wahiya, xawaastaasuna waxay tahay alsamcu waalbasaru waallamsu waalshamu waaldawq. Fa innahu cilmigu yaxsulu, wuu xasilaya, waa la helayaa, bimujaradi alixsaasi bihaa, Xawaastaas in wax lagu dareemo oo keliyaha lagu helayaa, min gayri nadarin waistidlaal, fiirfiirin iyo daliishi la'aantii. Wa ama alcilmu almuktasabu, amaa cilmiga mid la kasbaday ah, fa huwa almowquufu, waa midka ku qotoma, cala alnadari waalistidlaali, fiirin, fekerid iyo daliishi. Kaalcilmi bianna alcaalama xaadithun, sida in la ogaado caalamkaani mid dib ka yimidoo makhluuqa inuu yahay, fa innahu cilmigaasi mowquufun cala alnadari fi lcaalam, waa mid ku qotoma oo ku xiran in la fiiriyo caalamka, wamaa nushaahidu, iyo waxaan arkayno, fiihi, caalamka dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay, min altagayuri, ee isbeddel ah. Fa yuntaqalu, waa laga wareegaya, waa laga guuraya maskaxdii. Qofka maskaxdiis markay fiiriso isbedeladaas faraha badan, waxay u wareegaysaa ilaa xuduudihi, xaadis noqoshadiisa. Wannadaru, nadar waxaa la yidhaahdaa, huwa alfikru, fakerid, fii xaali almanduuri fiihi, shayga la fiirinayo xaalkiisa in lagu fekero, liyu'addiya, si uu u gaarsiiyo qofka, ila almadluubi, wixii la raadinayay. Walistidlaalu, istidlaalna waxaa la yidhaahdaa talabu daliili, daliil in la raadiyo, liyu'addiya, si uu u gaarsiiyo qofka, ila almadluubi, wixii la doonayay. Fa mu'adda annadari walistidlaali, nadarka iyo istidlaalka meesha ay ku gaarsiinayaan ama waxaa lagu gaarayaa, waaxidun, mid weeyaan. Fajamaca almusanifu baynahumaa, musanifka Imaamu Alxaramayn labadooda wuu kulmiyey, fi lihbaati, sugiddii, wanafyi, iyo diididdii ayuu ku kulmiyey, ta'kiidan, adkayn darteed. Marka cilmiga lagu tacriifinayey, kii daruuriga ahaa iyo kan muktasabka, mid walba tacriifkiisa waxaa ku jira annadar walistidlaal. Nadarkii marka in lagu tacriifiya loo baahday, haddana iyo istidlaalkii. Nadar waxaa la yidhaha waa fekerid arrintaa qofku hadda uu rabo inuu wax ka ogaado, inuu ku fekero, uu fiirfiiriyo si ogaalkeedii uu u helo, uu u gaaro matluubkii uu u gaaro. Oo maalan masaladii marka laga hadlayo sharciga, masalada sharciga, xaadisada dhacday, ficilkan qofku uu sameeyey, inuu fiiriyo oo uu ku fekero sifaadka uu leeyahay iyo sifaadkii adilada sharciga ah iyo axkaamta ay saari jirtay meesha uu ka waafaqayo. Ficilkani sifadaas iyo sifadaas buu leeyahay, sifadaas iyo sifadaasna sharcigu xukunkaas buu ka ratibay. Waxaa marka uga soo baxaysa ficilkani xukunkaas buu leeyahay, natiijo ayuu ku gaaray, matluub buu ku gaaraya. Istidlaalkuna waa sidaasoo kale, talabu daliil, daliil in la raadiyo. Oo haddii qofka maalan ay ku soo dhacdo ficilkani waa xaaraan ama ficilkani waa waajib ama labada midkee ayuu yahay, waa inuu daliil raadiyo, labada daliil kala saara. Daliilkana sida sheekhu uu tacriifi doono waa wixii qofku muraadkii uu lahaa uu ku gaaro oo tusiya. In la yidhaahdo marka istidlaal iyo in la yidhaahdo nadar waa isku mid buu sheekhu ku yidhi. Marka leeyahay nadar waa masaladii in la fiirfiiriyo si natiijadeeda loo gaaro, istidlaalkuna waa masalada daliilkeeda in la baaro si natiijadii xukunkeedii loo gaaro. Ujeeddadu marka waa isku mid labadooda. Haddii labadu isku mid ay yihiin, marka maxaa la isu raaciyo mid loogu kaaftoomi waayo? Waa ta'kiid buu ku yidhi sheekhu, ta'kiid weeyaan, adkayn. Wannadaru huwa alfikru fii xaali almanduuri fiihi. Nadar waxaa la yidhaahdaa in lagu fakero shayga la fiirinayo ama la fiirfiirinayo xaalkiisa, liyu'addiya, si nadarkaas ama fikirkaasi qofka uu gaarsiiyo, ila almadluubi, wixii la doonayo la raadinayo ee cilmiga ahaa. Waalistidlaalu, daliishigu, dalabu daliili, daliil in la raadiyo weeyaan, liyu'addiya, si uu u gaarsiiyo qofka, ila almadluubi, wixii la raadinayo ee ogaalkii ah. Famu'adda annadari waalistidlaali waaxidun, nadarka iyo istidlaalka meesha qofka ay gaarsiinayaan mid weeyaan, oo ah ogaalkii baa la rabaa mar walba in la gaaro iyo natiijadii. Fajamaca almusanifu, musanifku wuu kulmiyey, Imaamu Alxaramayn, baynahumaa, labadooda ayuu kulmiyey, fi lihbaati, ihbaatkii oo ah wa ama alcilmu almuktasabu fahuwa almawquufu cala alnadari waalistidlaal. Hadal ihbaat oo sugid ah ayuu ku kulmiyey.
Wanafyi, nafyigiina wuu ku kulmiyey. Markuu cilmiga daruuriga ka soo hadlayay wuxuu ku yidhi: maa lam yaqac can nadarin wastidlaal, nadar iyo istidlaal midka aan ka dhicin. Halkaasoo nafyiga la joogana wuu ku kulmiyey, halkan dambe ihbaatka la joogana wuu ku kulmiyey, ta'kiidan, adkayn darteed. Waddaliilu, daliil waxaa la yidhaahdaa, huwa almurshidu, shayga qofka ku haga, ila almatluubi, wixii la doonaya ku haga, liannahu, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay calaamatun calayhi, calaamad tusinaysa. Daliil sida hoos kuugu qoran saddex macno ayuu leeyahay. Macnaha koowaad waxaa la yidhaahdaa annaasibu limaa yurshadu bihi ama limaa bihi alirshaad, hagmidda ama toosidda iyo hanuunidda waxa lagu helo axadkii sameeyey, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Calaamad walba oo aad wax ku ogaanayso koonkan taalla, ama calaamad xisiyo muuqata ha noqoto ama mid macnawiya ha noqotee, Ilaahay baa sameeyey. Xaqiiq ahaan marka cidda ku hagaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaha labaad, calaamaddaas ama shaygaa qofku uu ku hanuunayo ciddii sheegaysa weya, ciddii sheegay, sida rasuulka oo kale sala Allahu calayh wasalam. Qur-aankii buu noo sheegay, waxyii ku soo dega buu noo sheegay, waa calaamado aan ku gaarayno muraadkii Allah iyo xukunkiisii waxa weeye. Nabiga marka sala Allahu calayh wasalam daliil wey, waa la dhihi karaa, waa daliil. Waxaa kaloo daliil la yidhaho macnaha saddexaad ah maa bihi alirshaad, waxa qofku uu hagmidda ama toosidda ku helayo waa qur-aankii laftirkiisii, waa aayaddii, waa xadiiskii, waa tabeelihii, waa calaamadii, waa fartii meesha ku qoran, waa fallaartii. Wax walbo qofku uu wax kale ku ogaanayo oo calaamad kale u ah daliil waa la yidhahda. Saddexda macnoba waa lagu fasiraa. Marka daliilku waa wixii aad raadinaysay, shayga kugu hagaya, shayga kugu hagaya ama axadka kugu hagaya ayaa daliil la yidhaahdaa. Waddaliilu huwa almurshidu, waa shayga hagaya ama toosinaya qofka ku toosinaya ila almadluubi, wixii la rabay, liannahu calaamatun calayhi, maxaa yeelay calaamo ayuu u yahay. Wadannu, dannigu, tajwiizu amrayni, laba arrimood suurtagelintood weeyaan, labadaasoo axaduhumaa mid ka midihi adharu uu ka muuqa ogyahay min alaakhari ka kale, cinda almujawisi, midkaa wax suurtogelinaya agtiisa. Washaku, shakiguna, tajwiizu amrayni, laba arrimood suurtagelintood weeyaan, labadaasoo laa masiyata liaxadihimaa, mid ka mida wax dheeriya uusan u sugnayn, cala alaakhari, kan kale uusan uga sugnayn, cinda almujawisi, midka wax suurtogelinaya. Fataradudu, qofku inuu ku noqnoqdo, maskaxdiisu ay ku laalaabato, fii qiyaami Zaydin, ninka Zayd la yidhaha istaagiddiisa, wa nafyihi, istaagiddiisa in la diido, ma istaagin la yidhaahdo, cala sawaa'i, si siman inay maskaxdiisu ugu laalaabato, shakun, shaki weeyaan. Wa maca rujxaani hubuuti, sugnaanshihii qiyaamka raajix noqoshadiisa marka ay la jirto, awil intifaa'i, ama qiyaamkii intifaagiisii inaanu dhicin raajix noqoshadiisu marka ay la jirto, dannun, danni weeye. Marka laga hadlayo idraagka, kitaabkii horena waan ku soo marnay idoo faahfaahsan. Ogaalka marka laga hadlayo waxaan soo marnay cilmi, waxaan soo marnay jahli murakaba, waxaan soo marnay jahli basiid. Halkaana waxaa lagugu sheegay danni iyo shaki, wahmi wax la yidhahna waa jira. Waa lix arrimood marka, saddexna waa soo martay, saddexna halkaani ku qoranta. Qofka marka shaygan ogaalkiisa uu ka hadlayo, maba ogi hadduu yidhaahdo, waa jahli basiida. Shaygan waan aqaanaa sidaas weeyaan hadduu yidhaahdo, sida uu sheegeen uusan ahayn, waa jahli murakab. Shaygan hadduu og yahay sidii uu ahaana uu og yahay, ogaalkiisana wax shakiya aysan uga jirin, 100% uu u yahay, cilmi ayaa la yidhaahdaa. Waa yaqiin, isagu yaqiin weeyaan, shaki kuma jiro, ixtimaal kuma jiro, amuu sidaa noqda kuma jirto, 100% ayuu yahay. Ogaalka uu og yahay haddii 100% uusan ahayn ee uu yahay 90% wax la mid ah, waxaa la yidhaahdaa waa danni. 90% ama 80 ama wax la mid, 50% wax ka sarreeya wey, dhinac baa raajix u ah.
Waxa arrintaasi ma dhacday mase ma aysan dhicin? Waxaa ila xoog badan buu yidhi inay dhacday, waxaanay ila tahay inay dhacday. Macnaheedu waa maxay? Dhinaca kalena waa suurtagal, laakiin ani sidaana ila xoog badan. Dhinaca u xoogga badan oo ah arrintu inay dhacday ama inaysan dhicin waxaa la yidhaahdaa ogaalka ninkaas uu og yahay danni, danni ayaa la yidhahdaa. Dhinaca kale ee cagsigiisa ah ee uu diidan yaho uu ka leexanayo wahmi ayaa la yidhaahdaa. Dhinaca hooseeya daciifka 70% inay dhacdayba ila tahay buu yidhi, 70% inay dhacday, 30%na ma aysan dhicin. 30%kaas daciifka wahmi ayaa la yidhahdaa. Haddii uu leeyahay arrintaas inay dhacday iyo inaysan dhicin aniga shakiya iga jiro, dhinacna waan go'aansalaah, dhinacna waa iila dhicila adag, markaa shaki buu joogaa. Marxalada shaki baa la yidhaha. 50%, kana waa 50, kana waa 50, dhinacna uma badna, waa shaki. Marka danniga laba arrimood oo la isbarbar dhiga weeyaan oo qofku dhinacii raajixa u ogaaday. Hebel ma istaagay baa lagu yidhi ama hebel ma yimid, calaamadii waxbaad fiirfiirisay, inuu yimidaan u malaynaya baa tiri. Macnaa waa maxay? Meesha waxaa kaloo ku jirta inuusan imaanna waa dhici karta. Inuu yimid baan u malaynaya markaad leeda waa danni, malo weeye. Maladadaas waxa ka soo horjeedo isla markaa meesha ku jirana wahmi ayaa la yidhahdaa, waa daciifka. Inuu yimid iyo inuusan imaan labaduba waa dhici kartaaho, labada mid walba calaamad tusinaysaa jirta. Haddii aad tidhaahdana waa shaki oo dhinacna kuma xoog badna. Wadannu dannigu tajwiizu amrayni, laba arrimood suurtagelintood, bannayntoodii. Labada arrimood mid walba wuu dhici karaa, waa bannaan yahay, waa suurtagal qofku inuu yidhaahdo. Labadaasoo axaduhumaa mid ka midii adharu min alaakhari, kan kale uu ka raajixsan yahay, ka xoog badan yahay, ka muuqa og yahay. Cinda almujawisi waa qofka wax bannaynaya, qofka laga hadlay agtiisa weeye. Cinda almujawisi markuu kuleeyahay sheekhu, warka laga hadlayo dhan waa qofkan keligiis. Dadka kale waxaa laga yaabaa shayga adiga aadanba waxba ka ogeyn iyo iyagu inay wax ka og yihiin, bal inay yaqiin ahaan u og yihiin baa dhici karta. Waxaa adiga taradudku uu kaaga jiro leeda dhinacaana xoog badan, dhinacaana waa laga xoog badan yahay ama waa isku mid, iyaga waxaas inaan uga jirinba shaki. Dhinaca adiga daciifka kuwa ah qof kale inuu midkii raajixa u yahaa dhici karta, saasaa dhici karta. Marka cinda almujawisi baa laga hadlaya, qof walba kiisa midka qofka isagu wax bannaynaya ama arrintaa waa suurtagal leh agtiisa weeye, midka raajixa ah ayaa danni la yidhaahdaa. Washaku shakina waxaa la yidhahdaa tajwiizu amrayn, laba arrimood suurtagelintood ama bannayntood, labadaasoo laa masiyata liaxadihimaa cala alaakhar, mid ka midii kan kale uusan waxba dheeray. Cinda almujawisi waa midka wax suurtagelinaya hadlaya agtiisa ayaanay waxba isdheerayn, isaga cidaan ahayn waa suurtagal in arrinku sidaa ka duwan yahay. Tusaale ayuu sheekhu ku siiyo: fataradudu, taradudku shaki uu ka caamsay. Af Soomaaliga labada shay isbarbardhigidoodaasoo dhan shakiyaa la yidhaha. Yacni shayga 100% hadduusan ogeyn qofku ee xoogaa 90% ama 95% uu og yahay, inta ogaalka waxaa la yidhaha ogaal, inta kalena maxaa leeyahay? Shaki baa xoogaa ku jira, soo ma? Shakiyaa ku jira, af Soomaaliya saasaa la yidhaha. Laakiin istilaax ahaan shakigu maba gaarsiisna meeshaas, 50% marka la yimaado unbuu joogaa istilaaxa marka la joogo. Ee inta yaree ku jirta boqolka ka dhimanee ku jirta taradud ayaa la yidhaha, xoogaa noqnoqosho weeyaan, noqnoqosho. Fataradudu taradudku fii qiyaami Zaydin wa nafyihi, Zayd istaagiddiisa iyo istaagiddiisii in la nafiyo, noqnoqoshada lagu noqnoqdo maskaxda qofku ay ku laalaabato, cala sawaa'i si siman loogu taradudo, shakun shaki weeyaan. Hebel ma istaagin ise ma istaagin, labadaba waa isku mid, shaki ayaa la yidhaahdaa. Wa maca rujxaani hubuuti, sugnaashihii qiyaamka Zayd raajix noqoshadiisa marka ay la jirto, awil intifaa'i ama reebtoomid, qiyaamkii Zayd inuu reebtoomo, inuusan istaagin raajix noqoshadeedu marka ay la jirtana dannun danni ayaa la yidhaahdaa. Halkaa marka waxaan ogaanay idraagga noocyadiisa. Halkaana waxaa noogu dhammaaday qaybtii koowaad ee tacriifka usuululfiqi.
Oo ah markii sidii asalka waa loo kala qaado usuul iyo alfiqi, isagoo isku xiran. Markuu cilmigan magac u yahay, tacriifkiisii istilaaxiga ahaa ayaa noo dhiman, darsiga ku xiga ayaa ka bilaaba doona. Halkaa inoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.